Siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cabdilatiif Maxamuud Cali, ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Uganda wasiirka arrimaha dibadda. Ugu horeyn, siihayaha safaaradda ayaa wasiirka ugu mahadceliyey kaalinta dowladda Uganda ay ka qaadanayso dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay dowladda Uganda albaabadeeda ugu furan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Waxa uu siihayaha wasiirka u sheegay inay jiraan caqabado lasoo gudboonaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, taasi oo ay ka mid tahay in sharciyada socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Uganda ay dhowr jeer ay xirxireen muwaadiniin Soomaaliyeed oo Kambaalo ku nool, iyagoona ku sababeeyey in ay si sharci darro ah degenaansho ay ku joogin dalkaasi. Waxaana la ogyahay in muddo 2 sano ku dhow ay xiran tahay xarunta laga diiwaangelin jiray dadka qaxootiga soo galootiga ah, iyagoona kaarka qaxootiga qofka haysta uu la mid yahay isagoo sharci degenaansho leh oo kale. Soomaali badankeeda ayaa ku joogta dalkaasi Uganda aqoonsi qaxooti. Siihayaha ayaa codsaday in arrintaasi wax laga qabto. Arrinta labaad ee uu siihayaha safaaradda ka dalbaday ayaa ahayd in hay'adaha waxbarashada dalka Uganda looga baahan yahay inay dhaqangeliyaan borotokoolada wadamada ururka dhaqaalaha iskaashiga dalalka Bariga Afrika ee ku shaqeeya arrimaha waxbarashada, sida ardayda Soomaaliyeed u heli lahaayeen xuquuq la mid ah ardayda dalalka Bariga Afrika. Sidoo kale, siihayaha ayaa wasiirka ka codsaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee imaanaya dalka Uganda ay dalkugalka ay ka qaataan elboorka iyo xuduudaha dalka laga galo, islamarkaana laga dhaafo dalabka fiisaha si loo fududeeyo isku socodka labada dal. Ugu dambeyntii, wuxuu wasiirku u sheegay inay diyaar ay u yihiin fulinta heshiisyada labada wasaaradood ay horey u gaareen ee xagga tababaridda diblomaasiyiinta iyo karti dhiska shaqaalaha, taasoo qayb ka ah isfahamka horey ay u kala saxiixdeen labada dal, isagoona siihayaha la socodsiiyey wasiirka in shirka guddiga wadajirka ah ee labada dal, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaban qaabadiisu wado, islamarkaana lagu qaban doono magaalada Muqdisho bisha Oktoobar. Dhankiisa, wasiirka ayaa sheegay in labada arrin ee kala ah fiisa la'aanta iyo arrinka kale ee ardayda Soomaaliyeed loola tacaamulo sida kuwa ka yimaada wadamada ururka dhaqaalaha iskaashiga Bariga Afrika ay tahay laba arrimood oo ay xaq u leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Arrinta qaxootiga ayuu sheegay in uu dabagal uu ku sameynayo kala hadli doono hay'adaha ay khuseyso sida wasaaradda arrimaha gudaha, hay'adda socdaalka, wasaaradda arrimaha qaxootiga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Uganda, si dhaqso ahna uu kula xiriirinayo hay'adahaasi, wixii jawaab ahna dhowaan safaaradda lasoo gaarsiin doono. Wasiirka ayaa sidoo kale ballanqaaday in la fulin doono isfahamyadii horey ay u kala saxiixdeen labada wasaaradood ay ku jirto isweydaarsiga khibradaha iyo tababaridda diblomaasiyadeed ee shaqaalaha arrimaha dibadda labada dal, dhowaana ay soo saari doonaan qorshaha fulinta barnaamijkaas.